Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha dunyada naga daawanaya, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aydunaga barateen barnaamijkii Hana Qaad inuu idinka yimaado. Barnaamijkan aanu ku falanqayno hadba amuuraha taagan iyo amuuraha xiisaa leh ee aanu isleenahay dadka ayaad inuga faa'iidaysanaysaan. Waxaan jeclahay barnaamijkan Hanaqaad in aan ku casumo caawa aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer oo haatan ku sugan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid ayaan runtii doonayaa inaan ku soo dhaweeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, si wacan may maqlaysaa? Kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalam ala rasuulillah. Si wacan baan ku maqlaa, Cinaawi, aad iyo aad baad mahadsantay, waana dhowahay.
Runtii fursaddan qaaliga ee aadna siisay waxaanu kaaga mahadnaqaynaa in aad gala soo qayb gasho barnaamijkan Hanaqaad oo runtii toddobaadla. Barnaamijkanna waxaanu ku falanqaynaa hadba amuuraha taagan iyo dadka aanu isleenahay ummadda ayay wax badan u faa'iideyn karaan. Barnaamijkan ayaanu si fiican ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaan doonayaa in badan oo dadka TV-ga qaranka ku xidhan iyo in badan oo reer Somalilandna kolley way maqleen Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, balse hase yeeshee inta aanina maqalayaan rabaa inaad bidaaqad tacaaruf ama aad u kormarto. Cabdirashiid waa kuma? Xaguu ku dhashay? Waqtimuu dhashay? Tacliintiisa iyo shaqooyinkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Marka hore, Cinaawi, aad iyo aad baan adiga iyo bahda TV-ga qaranka waa idinka mahad celinayaa soo dhaweyntan iyo barnaamijkan. Waa runtii kaalin muhiim ah oo in bulshada mar walba waxa taagan lala wadaago. Aadna waa mahadsantii. Magacayga waxa weeye Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer. Dhalashadu waa 1969-kii. Waan soo koobayaa dee, mar hadday xilligaa tahay waa taarikh nololeedku way dheer tahay.
Waa beri dhoweyd.
Waa inaan kooban sheegaa. Heerka waxbarasho iminka inta u dambeysay waa master siyaasadda iyo arrimaha garsoorka. Kolley waxbarashooyin kale oo maamulka oo ka horeeyeyna way jireen, oo high diploma ayaan ka qaatay managementka iyo public relationka. Shaqooyinkaygu waxay iska ahaayeen business muddo dheer Dahabshiil iyo London iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga uu kasoo shaqeeyey. Haddana shirkado private aniga aan leeyahay ayaan chairman ka ahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan dib ugu noqonayaa Cabdirashiid. Dhinacaasi waa dhinaciisi waxbarashada iyo businesska, balse waxa uu aqoon badan u leeyahay oon ogsoonahay in uu wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ka shaqayn jiray wasaaradda gaashaandhigga oo muddo dheer oo runtii ku sugan 6 sannadood uu ka shaqaynayay, iyo 11 sannadood wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Imaaraadka uu iyadana ka shaqaynayay. Waa khibrad runtii qofka dee in badan u faa'iideyn karta dadkeena iyo ummadeenna oo waxyaala loo baahan yahay ay ka mid tahay. Wixii ka dambeeyeyna, sidaa uu inoo sheegay, uu dhinacyada businesska iyo arrimaha siyaasadda uu wareegay. Waxaan doonayaa inaan Cabdirashiid ku weydiiyo, waddankeenii Jamhuuriyaddii Somaliland doorashooyin baa ku soo socda. Doorashooyinka ku soo socdaana waxa weeye golihii deegaanka iyo golihii wakiilada sharci dejinta. Waxaa igu maqaalaa inaad sharaxan tahay ama aan mediaha kala socdaa. Waa xaggee xagga aad ka sharaxanta?
Waad mahadsan tahay mar labaad, Cinaawi. Runtii waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka, waxaanan ka sharaxanahay gobolka Togdheer. Waana runtii waa qadiyatu saaca. Waxaan mar labaad runtii ku faraxsanahay social mediaha la wadaagay ayaamihii u dambeeyey dowladda iyo hay-adaha ay khuseysaba arrintan in aada loo falanqeeyo. Masiirkii iyo mustaqbalkeennii baa ku jira. Marka fariimahaygi u dambeeyey baad moodaa in malaha idinkuna idin soo gaadhay, aniga ilaahay niyaddeedii qaaday. Waxaan aada runtii u jeclaystay in qadiyadan doorashooyinka heer qaran ay noqoto wacyigelinteedu, maadaama idinku TV qarankaa tiina. Mar labaad baan ku faraxsanahay inaa hor qaadeen. Waa qadiyad taagan.
Waxayna saameyn ku leedahay mustaqbalka sanado fara badan oo nolosheena ka mid ah. Marka in la faaleeyo oo bulshada in badan lagala hadlo oo dadka saameynta ku leh arrintan ay maaragtay gacantooda ku sameynaya madaxdii mustaqbalka ee waddankan hagi lahayd golayaashiisa, in badan dhagahooda ay maqlaan arrimo loo baahan yahay oo hadhow aynu isku canaanan doono. Runtii aad baan ugu faraxsanahay golaha wakiilada ayaan u sharaxanay anigu.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid. Golaha wakiiladu runtii caawa waxaan rabaa, mar haddii ay tahay arrinta aad ka sharaxantahay, meesha aad ka sharaxantahay golihii sharci dejinta, inaan yada oo qura caawa aan kaa kula koobnaado, arrinta qudheeda kalena aynu talo ka bixin karno oo talooyinka aad ku darsan karto. Haddaba golaha sharci dejintu mar haddii maanta masiirkeennii iyo umadnimadeeniiba aynu leenahay halkaas ay ku xidhan tahay, waa maxay dadka aynu u baahannahay ee la doonayo inay golaha wakiilada soo galaan oo aad dooneyso inaad ka hadasho caawa?
Horta su'aal aada u muhiima aan halka un aan doonayna inaan iftiimino. Golahaasi wuxuu ka mid yahay tiirarka dowladnimo ee habdhismeedka dowladda Somaliland: fulinta oo madaxweynaha iyo golihiisa ah, garsoorka iyo golaha wakiilada oo baarlamaanka laisku yidhaaho, wakiilada iyo guurtida. Waa gole runtii isagu aynu ognahay sida dastuurka ku qoran aynu wada garanayno, waa golihii xeer dejinta. Dadka halkaa ku habboon xeerku wuu sheegayaa oo dastuurkan uu ku qoran yahay, xeerka doorashooyinka Somaliland ee u dambeeyey la ansixiyeyna wuu ku qoran tahay. Laakiin arrinta aynu u baahanayn iftiiminaa waxa weeye, golahani wuxuu shaqooyinka uu qabta iyo howlaha uu qabto way fara badan yihiin. Xeerka waxaa ku qoran ilaa 16 howlood. Hawsha ugu muhiimsan waa golaha u xil saaran dejinta xeerarka iyo nidaamyada waddanka ku socdo. Waxa inaguna waxay nahay waddan yaroo koraya, in badan iyo xeerar badan baa lasoo dejiyey, in badanoo inaga qabyaana way jiraan. Marka dadka loo baahan yahay.
Cabdirashiid, runtii waxaynu ogsoonay inaynu aaladda layska arko aynu iska wareysanayno oo maxaa la yidhahdaa, marmarka qaarkood mar haddii aan COVID-19 ku inoo saamaxaynin inaynu
Waxaa saameyn fara badan ku leh habfakirka qabaliga baa saameyn ku leh. Marka dadka loo baahan yahay xaqiiqatan, marar baan waxaan islahaa in lagu daraabay ahayd marka la leeyahay aqoon. Had iyo jeer dadka ama sharciyada bartay ama maamulka bartay ama waayo aragnimo maamul leh, fieldka had iyo jeer halkaa buuxin karaa. Yani waa wax ku dhow dhow halkaa. Laakiin haddii la keeno qof marka xeerka la dejinayo aan waxba ku darsan karin, runtii ceeb buu ku yahay ama runtii yani boos buu joogaa aanu sax ku ahayn. Haddaanan ka shaqaynaynaa inaynu dadkii halkaa tegi lahaa xulano. Waxyaalaan mar badan igu soo dhaa waxaa ka mid ah, anin badan baan runtii business iyo shaqo iyo shirkado ka shaqayn jiray. Qofka marka shaqo la qorayo imtixaan baa laga qaadaa, CV-giisa la eega, shaqadu soo qabtay baa la eega. Qof walba inaga mid oo business haysta wuxuu jecel yahay shaqadiisa inuu u diro qof ka adag. Haddaad dukaan furanayso maanta, haddaad iskuul samaysato, iskuul furto, macallin baad u baahan tahay, uma baahan nijaar. Haddii adoo macallin u baahan uu kuu yimaado nin electrician ah oo leyrka yaqaana, dee waxaad oranaysaa nin kuuma baahni adiga, waxaan u baahanay macallin. Adoo macallin Ingiliish u baahan, hadduu kuu yimaado nin science yaqaana. Marka waxaad moodaa meesha sida loo fududaysanaya ahamiyadda ay leedahay inay aad iyo aad u kala duwan tahay. Hadday bulshadu siin lahayd ahamiyadda aynu siinaa businesskeenna khaaska ah, qof walba businesskiisa khaaska ayaa wuxuu jecel yahay qof aqoon leh inuu xorto. Laakiin waxa ayaan darro ah danta guud iyo masiirkii ummadda in marar badan ay noqoto un hebel hal iska geeyo.
Marka arrintaasi waxa weeye arrinaynu kasoo wada horjeedno runtii, iftiiminteedana u baahan. Golayaashii hore wakiiladu amba maxaa la yidhaahdaa intii soo martayba waxbay qabatay, howl badan bay qabteen, waddanka meel bay soo gaadhsiiyeen, meel wacan baynu maraynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Idinku waxaan arkaa rag wada weliba dhalinyaro u badani inay iminka golaha wakiilada doonayaan inay galaan oo ay kusoo qulqulayaan oo ay u taagan yihiin doorashada. Maxaad isleedihiin waad ka bedeli kartaan ama aydun ka qaban kartaan wixii ay dadkii hore soo qabteen iyo hawsha ay dadka hore soo qabteen?
Runtii saan hore u sheegay, inagoo wadan curdin oo Korea iska daayay, wadamada waaweyn ee adduunka ee dowladahoodu sida Ingiriiska oo kale dhowr boqol oo sannadood ay runtii establishka ahaayeen ee deganaayeen, ayaa waxaa la yidhahaa dowladdii Labourke tan ka horreysay 10,000 oo xeer bay dejisay baa la yidhi. Ka golayaasha noocan oo kale ahi waxay la shaqeeyaan baahida mujtamaca iyo marba wax halkaa taagan. Innaguna baahideenna fari kama qodna. Inta dadku arkayaan ishoodu qabanaysa ee maalin bay la nool yihiin marka laga yimaado, in aada u fara badanoo horumarkeenu ku xidhan yahay baa weli ayaa qabyo ah. Waa run weeye, xaqiiqatan waa in la qiraa wixii la qabtay. Wax badan oo aada u fara badan baa la qabtay, xeerar fara badan baa la dejiyey. Halkan iminka waxaan ku hayaa waxa arrinta Somaliland ka hadasha maalin walba, xeerkaasi waa xeerka musuq maasuqa. Yani wax fara badan baa la qabtay hantida qaranka iyo musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa dadka inta aragtay xeerkaasi inay yartahay. Xeerarka la qoray ee qoran ee yaalla aad bay u fara badan yihiin. Markaan waxaan isleeyahay baarlamaanka soo socda waxaa laga filayaa in ay qiimeeyaan waaqica dalka dhinaca arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, wixii markaa ugu daran ee weliba khaasatan xasiloonideena iyo dhaqaalaheena khuseeya inay ka bilaabaan. Tusaale yar haddana soo qaato, waxaa dhib badan inagu haya dhaqan qabyaaladeedka. Dhib badan buu inagu hayaa xaqiiqatan xasiloonideeni, horumarkeeni iyo siyaasaddeeni.
Runtii waa su-aalaha ii soo socda arrimaha qabyaaladda iyo sidaynu uga bixi doono iyo sidaynu ka yeeli doono, balse waxaa kale oo jirta in badan dadka xilka loo doorto ee lasoo doorto la yidhaahdo amba laga daba hadlo oo jaraa'idka ha noqoto, maxaa la arrimaha baraha bulshada ha noqoto, fadhi ku-dirirka ha noqoto, dadkii lasoo doortay in canaan dhakada looga rido. Haddaba dadkan kale ee shacabka ah maxaa iyaga la gudboon? Maxaynu kula talinaynaa waxay qaldaadka ay galaanse?
Ha, waa run inaynu dowladda iyo nidaamka la shaqeyno bulshadu waxay ka jeceshahay inay ka hor timaado. Waxaana tidhi malaha way la dhalatay dowladnimada Soomaalidaba. Shalay baan arkay Hargeysa waxaa lagu soo bandhigayay book inqilaabkii 61-kii. Waa taariikh runtii aan hore u akhriyay, laakiin meelaha ay xadatay markiiba soo baxay waxaa ka mid ah, inkastoo dulmiga iyo ay soo jirtay, haddana mucaaridnimada dadkanu jecel yihiin, mucaaridnimada ay aada u jecel yihiin iyo diidmada iyo nidaamka inay ka hor yimaadaan. Waana culture qofka Soomaaliga sidiisaba ma jecla nidaamka, ma jecla hoggaansanka. Marka dambe xitaa waxa xoqaysa inuu yidhaha maadoo ree hebela ayaa doonaysa inaad amar siiso. Marka iyadoo taasi jirto ayaa maanta dadka bulshadii madan reer Somaliland awood baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi soo xusha dadkii dowladnimadeeda ka shaqayn lahaa golaha deegaanka. Magaalo walba maanta chance bay haysataa golaheeda deegaanka ciddii u maamuli lahayd ee uga shaqayn lahayd ee u horumarin lahayd ee yani dayaca iyo waxa ay ka cabanayaan wax ka qaban lahayd. Eedda hadhow iyaga iska leh bulshadu markay keenaan qof aan hawshii qaban karin, ay ka cabirka iyo qiyaasku ka khaldamo. Saas oo kale golaha wakiilada waa chance labaad oo la yidhi soo xusha golayaashii qaranka ee ugu sarreeyey ciddii soo. Cid maanta ka mas-uula ama eeddaa cid kaloo qaadaysa ma jirto, bulshada iskale oo iyaga soo xula. Sida aad Caynaawi sheegtayna, in yar kadib waxaa laga yaabaa inay iyagu markiiba ka hor yimaadaan oo eedeeyaan oo maaragtay ay hiif iyo hirtaanyo kala hor yimaadaan. Marka halkaa waxaa ka muuqata bulshada wax weyn baa halkaa ka khaldan qaabkay wax u doorato. Kelmad badan baa aad u isticmaala runtii aniga oo meelaha ku qorqoro ahaa, sidaa maan mooday. Maqaalo badan baan ka qoray kelmaddan ciwaanka.
Sidaa maan moodayn, sidaa maan moodaynin. Waxaa ku jirta xaqiiqatan canaan weyn inaad intaad wax samayso berita aad tidhaha sidaa maan moodayn, ma wanaagsan. Marka waxa fiican maanta ayaynu jaanis haysanaa.
Waxaan ka cudur daaranaya Cabdirashiid, adigoo iga raaliya, muwaadan baa ku jira doonaya inuu inagala qayb galo barnaamijkan. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka, khaasatan Washington. Aad baana TV qaranka iyo martida salaam, aad baan salaamay.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer baa noogu martiya arrimaha kolley aynu falanqeynaynaana waxa weeye wakiilada iyo doorashooyinka inagu soo socda. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Ma la socotay barnaamijkasi?
Wallahi waan la socday barnaamijka, Cabdi. Insha Allah waan ku salaamaya, abtaad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Waan la socday barnaamijka, laakiin waxa halkaa laga dhawaajiyey oo Cabdirashiid ka dhawaajiyey dhowr jeer in uu dad wax garanaya ama aqoon u leh howlaha la doorto, laakiin aniga khaasatan shacabka Somaliland iyo dowladdeena waxaan jecelahay waxay naga khaldan waxa weeye nidaamka iyo doorashooyinka iyo dadka lagu soo dooranayo iyo nidaamka sidiisaba qofka biniaadamka shaksiga ulajeedada ninkan metelaayo, dadkan u metelaayo, wuxuu metelaayo, qofka marka lasoo dooranayo ulajeedada u cararayo iyo wuxuu doonayo inuu qabto dad aan fahansanayn laakiin dan gaara wata badankeeda ayaa inagu badan. Baahi weyn baa jirtaan jecelahay in dadkan marka hore la fahansiiyo nidaamka baarlamaanka waxa yahay, waayo waxaad arkaysaa baarlamaankii oo ay la odhanayo gobol ahaan, ama ha noqoto Maroodijeex ama Togdheer ha noqoto, intaasoo 13, 14 qof ay leeyihiin baa laga yaabaa, laakiin reer lagu soo dooranayo. Halka qofka la odhan lahaa war qofkani magaalo matelaa ama gobolka Togdheer ama gobol matelaa, isagu reerku doonaa baa kasoo jeedee ha kasbado dadka. Laakiin mar haddii laleeyahay qorshaha halkiinu ka bilownay uu xun yahay oo leeyahay reer walaba intaa keen, oo markaa dantii guud oo dadkii wada degay gobolka oo intaasoo reeroo wada degan magaaladii wada degan aanu matelinba, oo ana kuleeyahay anigu idin matelin kana idin matela idinka. In gobol ka soo jeedo gobolka Togdheer ama Burco ka soo jeeda ama Sanaag ka soo jeeda aanu isu qabinba isagu dadkan inaanu wada matelin.
Cabdirasaaq, marka waxaad jeclaan lahayd in dadka lasoo dooranayo lagu soo doorto deegaan iyo magaalo lagu soo doorto, laakiin aan qabiilo lagu soo dooran baad adigu.
Absolutely, taasaa nidaamka adduunku taa uu ku shaqeeya waa kaa qofkani waa inuu kasbadaa ama ha kasoo qofka Sanaag kasoo jeedaa ama baarlamaanka gobolka Sanaag kasoo jeeda, hadduu gobol ahaan iyo hadduu magaalo kasoo jeedaba, ama ha joogo Garadag ama ha joogo Ceerigaabo ama degmo kaleba ha jooge, waa inuu kasbadaa inuu dadkan matelo isagu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Cabdi Baaxeer. Waad maqlaysaa, bal hadda ku soco adigoo su-aashii kolley horena ka jawaabay.
Runtii waxaan isleeyahay, Cabdisaaqa, horta waad mahadsan tahay. Waa waxaynu ognahay, waxaan isleeyahay halkaa waynu gaari doonaa. Weli maynaan gaarin. Waa sida saxa ah in xaafad walba ay ka tartamaan laba ama saddex qof oo ay xaafaddu dadkaa doorato oo ay beristo garanayso cidda ay u daba fadhido baahidii xaafadda ah. Laakiin iminka waxaynu maraynaa taa reernimada lafteeda, reerkii qof wanaagsan oo xilkasa oo mas-uula oo aqoon leh oo ammaano leh oo karti leh iyo mid aan intaa aanay isu raacsanayn Leenahay war reerka laftiisu kaa ha keeneen.
ayaa la isbarbar wadaa.
Eg, geedigii baynu ku jirnaa dowladnimada iyo
Waynu ka guuri doonaa reerka oo baladaaba mas-uuliyaddii lagu saaray ee wax ummadda u cuntamaya keen horkeen.
Awaka hadda walaal Cabdirasaaq, waxaynu maraynaa marxaladda, laakiin waxaad isleeyahay adigu waad ku saxsan tahay.
Waxaad ka hadlaysaa systemka, laakiin waxaan isleeyahay waa la gaari doonaa, ama 5 sano kadib ha noqoto ama 10 sano kadib ha noqotee, in xaafadaha Hargeysa, Burco iyo Laascaanood iyo Boorama Gaabo la yidhaaho.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Xaafad walba laba qof baa idiin sharaxana, kala doorta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaa doonayaa inaan dhahdo u hadla iminkana, bal hadda shacabku waxa ay yidhaahdaan hadday jeeraale golaha wakiilada ama golaha deegaanka ha noqdee, qofka aanu dooranaa naguma soo noqdo oo dib ma aragno. Arrintaa qudheedu ileen iminka waxaad ku socotaa mambarkii ama xildhibaannimadii baad ku socotaa. Maxaa idinka qorshaysan qolihiina cusub?
Horta weli dee lamana dooran, isumana iman, laakiin haddii Ilaahay uu qadaro oo dee aniga koley halkaa aan maanta usoo qalab qaatay Ilaahay gaadhsiiyo, weli cid badan lama wadaagin. Aniga keligii waxbaa ii qoran, buug yar oo keliga aan leeyahay baan samaystay. Buugga qodobada igu qoran waxaa ka mid ah si ciladaa loo daweeyo. Xeer hoosaadkana waan akhriyey. Gaabkaas wuu iga soo baxay runtii. Qofkan xilka loo diray dee ma aha marfuuculqalam, ma aha. Waa marka la yidhahaa parliamentarian baa taho, waxaa tahay xildhibaan baa tahay oo gobolkaasaad ka soo baxday, qarankana u shaqee, gobolkiina u shaqee, inuu iska tago oo soo noqon waayo, laba waxbaa keenaya: in markii horeba isagu aanu diyaar u ahayn ama aanu maskaxdiisa iyo aqoontiisa aanay runtii halkaa aanu u gelin in ummadda u shaqeeyo, iyo gaab uu ka helay sharciga xeeroosaadka. Aniga su-aashaad weydiisay haddaan toos uga jawaabo, kolley aniga waxaan niyeysanahay inaan soo jeediyo in xeeroosaadka lagu daro in qaabkii ay xildhibaanadu gobolladooda ugu shaqayn lahaayeen. Tusaale yar, anigu gobol Togdheer baan ka sharaxana, 15 baa ka soo baxaya. 15kaasi waa inay lahaadaan qorshe ay gobolka ugu shaqeeyaan. Waa inay jirtaa mid guudo golaha ahoo hadduu qofku gobolkii u shaqayn waayo oo uu soo noqon waayo oo fadhiyadii gobolka lagu qabanaya iman waayo oo kormeerkii ay xubnuhu samaynayeen uu ka qaybgeli waayo, waa in dacwad laga soo gudbiyaa. Marka runtii waa inay jirtaa qaab bini aadamka loo xisaabiyo. Waa inay jirtaa qaab qof hadduu qofku Ilaahay aanu ka baqayn, damiirkiisa aanu xisaabinayn, sharciga waa inuu ka baqaa. Marka qodobkaas runtii anigu waan isleeyahay waa qodobada yani mushkiladii hore laga bartay.
ugu Muhiimsano.
10 sannadood rag baa dee laga sheegaa 10 sannadood inaanay ku noqonin meeshii laga soo dartay. Waa gaab iyo runtii nuqsaan ku jirta xeer hoosaadka oo u baahan in laga daba tago. Mar walbo anigu wax ka sheegi maayo dee runtii odayaasha sharafta iyo golaha maanta sharafta leh wax weyn bay qabteen, wax aad iyo aad weyn bay qabteen.
Laakiin waa cabashooyinka dadka ka imanaya taasi, maxaa la yidhahdaa, oo dee qof waliba uu og yahay. Waxaan doonayaa inaan Cabdirashiid ogaado, nin waliba imika waa sii ordaya, wuxuu leeyahay xildhibaan golaha wakiilada baan doonayaa. Golaha wakiiladana waynu garanaa, waa sharci dejintii, waa meeshii ugu muhiimsanayd, waa dowladdii. Shaqadaas yada ahay miisaankeedu intee leegyahay? Maxaa uu se qabtaa qofka barlamentariankii?
Runtii lacnaawi waad mahadsan tahay. Waxna waa inta qoran, waxna waa wax muuqdo oo dhaliil muuqato oo bannaanka taalla. Inta qoran waxay u baahan tahay in lagu shaqeeyo, laakiin inta aan isleeyahay waa loo baahan yahay oo duruufteenna u baahan waxa weeye golaha wakiiladu inuu noqdo waxa la yidhaha hamsatu wasl, xadhigga isku xidha dowladda iyo bulshada. In badan baa anigu rag badan oo saxibada ka sheekeyn dowladnimada iyo bulshadeennu in la heshiisiya ay u baahan yihiin. Hadalkaaga hore ku jirtay, yani dadku iyaga intay dadka doortaan haddana ka daba yimaado oo mucaarada. Waa run oo dadku dowladnimada heshiis lama aha. Mana aha dowladda maanta jirtay weligeedba, tan jirtay iyo tii jiri jirtay iyo ta soo socotaba dhaqan ahaan baynaan jeclayn. Dowladdana ma aha, nidaamkaynaan jeclayn. Yurub markaynu tagnay bugaag baa laga qori karaa waxyaalaha inaga dhacay. Marka nidaamka iyo hoggaansanka ma jeclin. Marka waxaan isleeyahay shaqada casrigan 10ka sane ee soo socda meelaha u baahan in la daweeyo waxaa ka mid ah in la isfahamsiiyo bulshada iyo dowladda. Hawshaana waxaa qaban kara golaha wakiilada, waayo iyagaa matala. Wasiirku Qarankoo dhan buu shaqeeyaa. Matalan Somaliland marka ay tahay, lixda gobol buu wasiir u yahay, laakiin ninkan golaha wakiilka ah magaaladii uu ka yimi ayaa loo baahan yahay inuu toos ugu xidhnaado oo uu dadka iyo dowladnimada is afgaransiiyo. Danaha gobolkaa yaalana sida dastuurka ku qoran, qodobka anaa ku darsaday, laakiin inta qoran waxaa ka mid ah waa xeerdejinta, waxaa ka mid ah baahida gobolka inuu soo qaado, waxaa ka mid ah golaha fulinta inay la xisaabtamaan. Ninka barlamentarianka shacabka jeebkiisa iyo mushaarkiisa wax ka siin maaye, budgetka loogu daray gobolka unbuu dabagelaya. Marka horena wuxuu soo jeedinayaa in mashaariicda noocaas oo kale ah gobolkiisa budgetka lagu daro. Hadhowna wuxuu dabageli doonaa in dee la fuliyo oo wasiiradii iyo maaragtay wasaaradii ay khuseysay uu ku dabagalo. Midna waa mid guud oo dee qarankii oo dhan buu kala xisaabtamaya miisaaniyaddii iyo dhaqaalihii. Mas-uuliyadaha ugu weyne ay baarlamaanku qabtaan, guddina way leeyihiin dabagalka dhaqaalaha ah. Yani shakiga faraha badan ee bulshadeena ku beeran, maadaama dal saboola nahay, waxa la isku haystaana inta badan ay resource tahay iyo dakhli. Baarlamaanku waxay ilaaliyaan miisaaniyaddii iyo dakhligii meeshuu ka soo galay iyo meeshuu maray. Meel kalena martee dee wasaaradaha lagu maamulaa. Marka runtii shaqooyinkoodu intaasaa ugu muhiimsan marka aan
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaydu nagala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijka Hanaqaad ee aanu kusoo casumi jiray hadba aqoon-yahanada ku xidhan TV-ga qaranka iyo reer Somaliland. Waan jecelahay in aynu maantana uu inoogu marti ahaa runtii Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer. Cabdirashiid, waxaa jirta weli waxaan daba socdaa golihii wakiilada iyo shaqadan lagu sii wada ordayay ee dadku ay leeyihiin anna way kan. Diinteenu maxay ka qabtaa hawshan miisaanka weyn leheel ee maxaa la yidhahdaa ka horeysa dadka ee golaha baarlamaanka iyo sharci dejinta?
Runtii waa meelahaan isleeyahay in badan in la iftiimiyaa way u baahan tahay. Inagu dad muslim nahay, had iyo jeer dhaqankeenu wuxuu ka soo jeedaa diinta Islaamka. Marka diintu waxay ka qabtaa waa laba dhinac. Mid waxa weeye, horta diintu waxay aada u adkaysay ummad hadday meel ku wada nooshahay inay maamul iyo nidaam lahaato. Waxaa kaloo aada loo adkeeyey xilka in loo dhiibo cid ka soo bixi karta. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ah ayuu ku yidhi: "Waxaad tahay daciif baa tahay, weligaa xil ha qaban." Abu Dhar saxaabi abu Cumar ibn Khataab radiallahu canhu madaxdii uu shaqada u diray waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Camaar ibnu Yaasir. Wuxuu u diray gobolka Kuufa. Kuufa markuu diray waxaa kasoo ashkatooday dadkii uu madaxda u ahaa. Uu yeedhay, su-aalu weydiiyey, halkii buu ku casilay. Wuxuu ku yidhi: "Kama adkid shaqada." Eeg, yani isma laha qofku inuu qof wanaagsan oo helo khayra uu yahay iyo inuu shaqada qaban karo. Qof markaas soo islaamaa shaqada kaga fiicnaan kara, iska daaye qof hadduu doono muslim ba ahayn ayaa kaga fiicnaan kara shaqada. Eeg, shaqadu qofku inuu gudan karo diintu meel adag ba iska taagtay. Waxaana xadiis baan kusoo koobaya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: haddii qof madax uu u doorto oo dadka madax oga dhigo isagoo og inuu ku jiro mid oga habboon, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu khiyaameeyey. Xadiis aad u weyn, aayadaha Qur-aankana uu kusoo sheegay. Ilaahay aayad Qur'aan subxana wataala suurata Anfaal ku lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum." Xilku waa amaano, amaanadaasina cidda loo xulaya haddaanay ka soo bixi karin, runtii waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn oo qiyaamaha intaas soo milyan oo qof ayaa ku qabsanaysa hadduu qofku iska ilaalin waayo. Marka Ilaahay subxana watacaala dee ku asturo inta haysa, annagana haddii Ilaahay noo qoray nagu asturo.
Aamiin ya Rab.
Laakiin xaqiiqatan baahida loo qabo maanta in dadka lafdareensiiyo inaanay arrintan ahayn wax iska kaftan iyo magac iyo xildhibaan ha lagu yidhaaha iyo innaga imika dhibaatooyinka u badanna haysa, yani waxay nagu batay magacyada wasiir, xildhibaan, alqaabta waxa la yidhaha maaragtay.
Waxaan is yidhi waxay dhiiro gelisay in dadku xilka jeclaadaan.
Taas
Marka qof inuu intuu xilka u doonto inuu bes la yidhaaho xildhibaan oo aanu garanaynin mas-uuliyadda ka horeysa Ilaahay hortiisa iyo aakhira iyo adduunba, Aada u khatar wey.
iyo xisaabta ka dambaysa. Aad baad umahadsan tahay. Waxa aan dib ugu noqonayaa arrimihii qabyaaladda. Ma ku muuqataa siyaasadda iyo qabyaaladdu inay iskaga keen milan yihiin ama ay dadkaba iskaga milan yihiin? Oo maanta Cabdirashiid halkuu iska soo sharaxay, haddii laba kelmadood aan kaga laga yaabo inaan ku qoro iminka baraha bulshadu aan Cabdirashiid ama ku dhaliilayo ama wax kaga sheegayo, in intaasoo qof oo kale oo odhanayaan xildhibaanka iyagiiba maaragtay halkaa dabeetana qabyaalada ka dhalan karto.
Horta Cinaawi, aad baad mahadsan tahay. Haddii Ilaahay qorana, anigu waxaan ugu talagalay barnaamijyo aada u fara badan in qowdabkan ka duubo. Cid walbana way ka hadashaa. Maanta qabyaaladdu waxaan isleeyahay mushkilad ka weyn oo ina haysaa ma jirto. Waxay hor taagan tahay horumarkii, waxay hor taagan tahay dhaqaalihii, waxay hor taagan tahay nabadgelyadii. Wax allaa wixii noloshu ku dhaqaaqi lahayd bay runtii hor taagan tahay. Waxay abuurtay dhaqan colaadeedkan maanta marba meesha wax ka dhacayaan, colaadaha koonayaasha ka dhaca waddanka, ama maaragtay daaqa la isku qabsado ama beeraha la isku qabsado. Waxay dhex gashay siyaasaddii, waxay dhex gashay noloshii oo dhan. Waxay ahayd runtii in aan la hadal haynine si dhiiba wax looga qabto. Hadalkayga hore markaa ku jirtay, aniga haddii su-aal la weydiiyo la dhaho maxay wax u badan aad u xiisaynaysa halkaa gasho, waxa u badan u xiisaynaya hooyaan in qabyaaladda xal loo helo runtii. Yani haddii lagu yidhaaha soo koob, hal erey ku soo koob, waa maxay wax kugu kalifay inaad tidhaaho waxaan isu taagayaa baarlamaan? Waayo waxaan ku qancay inta yani qabyaaladan ay maanta hayarkeenu ka gaarnay ay jirto inay nolosheena wax iska bedelin. Marka qabyaaladdu waxay nagu tahay dhibaato aada u weyn.
Qodobkaa laftiisa oo ah xal maxaa loo heli karaa qabyaaladda in lagala saaro labadaa arrimood ee aan isbegeyn, waa qabyaalad iyo qarannimo?
Ha, waa xaqiiq. Yani iminka Cinaawi waxaan mathalan tusaale baa ku siinaya. Yani innaga dowladnimada iyo reernimada weli waxaa aad inoogu weyn reernimada. Falasifiyiintii hore ee Aflaton iyo 1000 sano ka hor iyo kumanaal sano ka hor ayaa qoray oo qeexay islaamka ka hor. Dowladnimadu waa ay u baahan tahay qofku inuu yani loyal rasmiga u noqdo. Innaguna waxaynu loyal u nahay reeraha iyo qabyaaladda. Marka waxa aan isleeyahay waa howlaha u baahan shaqo aada iyo aada u fara badan. Marka qabiilka la yidhaaho, dee qayb wanaagsan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala sharci gareeyey. Marka haddii la yidhaaho baarlamaanku muxuu ka qaban karaa, muxuu ka qaban karaa inuu xeer, inay jirto xeer qabyaaladda kala saaraya qaybteeda xun iyo inta wanaagsane loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Inta wanaagsan lagu dhaqmo loo baahan yahay cidna dhib kuma aha, in la isku xiriiriyo, in la isku dhaxlo, in la isku guursado, in magta lagu wada bixiyo, in laisu kaashado. Laakiin tan la isdhexgeliyey waxay nooga baahan tahay farsamo. Waxaana isleeyahay waa wax la gaari karo. Dadka qaar baa quus ka taagan. Anigu kalsooni baan ku qabaa 100% in wax laga qaban karo. Maxamed Siyaad Barraa la yidhaahaa wuu aastay qaab ilaa inta taariikhda Soomaalida soo jirtay. Anigu waxaan ku qanacsanahay qabyaaladda in si wanaagsan wax looga qaban oo aan sida ay ahayd wax looga qabanin. Culimadu way ka hadashaa, suugaanyahanku way ka hadlaan, siyaasiyiintu way ka hadlaan. Madaxweyne Muuse anigu khudbadiisa waan dhegeystaa. Way yartahay khudbad aanu ku soo qaadin saddex shay: qabyaaladda, qaadka iyo horumar la'aanta. Marka xaqiiqatan waxaan isdhahaa yani halka intaa u baahan in shaqa laga qabtaana saddexdaasaa u badan. Marka qabyaaladdu haddii xeer laga sameeyo oo manaahijta waxbarashada lagu daro oo wacyigelinteeda la dhiirageliyo oo systemka iminka siyaasadda ay ku dhex jirta laga dhex saaro oo qaab farsamaa loo helo, way yaraanaysaa runtii. Dadkani waa dad wanaagsan oo xaqiiqatan yani dad xun ma aha, laakiin qabyaaladuna waxbaa xadateeya, siyaasaddu waxa xadateeya ka mid tahay. Marka in halkaa inta si dhiiba daraasad lagu sameeyo.
Inta meelaha ay taataabanaysee marba qabyaalada soo celinayo xal loo helo. Way kooban yihiin runtii, barnaamijku dee waa saacadiisaa koobane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan haddaba doonayaa in aynu bal hadda dadkeenana dib u fahansiino fahamka dowladnimo waa maxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dowladnimada horta innagaa aada ugu baahan, waynu nasan lahayn oo runtii nolosheennu way isbedeli lahayd. Inta qurba joogay mid dal joogabana runtii waynu dhargi lahayn oo nolol wanaagsan oo raaxo oo xasiloon baynu ku noolaan lahayn haddaynu isla fahmi lahayn dowladnimada. Waxaanu ku qanacsanahay waddankeennu waa qani, qofna dibadda nagama noolaadeen haddaynu dowladnimo intaynu fahanno, cagaha dhulka dhigno oo cudurrada jirana iska daweyno. Laakiin waa wax taariikh leh. Ummad yar oo curdinaynu nahay, sidaynu Soomaalida gebigeedaba dowladnimadeeda waa 60 sano. Adduunyada Etoobiya ay nala jaaraho, dee boqortooyadeedu 2000 oo sano ka badan. Marka yani ummad nolosha ku cusub baynu nahay. Dowladnimada inaynu fahanno waa meelaha u baahan in xoogga la saaro. Dowladnimadu waa system ilaalinaya qof walba oo muwaadin ah. Qofku muxuu u baahan yahay? Qofka muwaadinku sidiisaba muxuu u baahan yahay? Qofku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay hoy, wuxuu u baahan yahay wuxuu cunay, wuxuu cabo, wuxuu u baahan yahay waxbarasho iyo caafimaad, wuxuu u baahan yahay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo magaciisa in la ilaaliyo. Intaa dowlad baa ilaalin karta. Haddii intaa la waayo, qof walba qof walba ku xadgudbaya. Marka dowladnimada iyo waxaa iska kan dhexgalay reernimada. Deedna yani tusaale yar, dowladnimada dhulka aynu ku nool nahay iyo waxa hanti saaran guryaha khaaska dadku gelaya mooyaane, wax allaale waxa caamka ah waa la wada leeyahay. Waddada, wasaaradaha, badda iyo beriga, intaa dalku uu leeyahay qof walba xaq buu ku leeyahay. Saa daraaddeed qofku muwaadinku xaq u leeyahay meeshuu doonay inuu dego. Laakiin innaga dowladnimadii waxyaalaha runtii naga khariba waxaa ka mid ah, qofku markii reernimadii qabyaaladda isdhexgeliyey ayaa waxaa lagu yidhi haddaynu reer hebel nahay waxaynu degnaa tuulo heblo, tuulada kalena reer hebel baa degan. Marka ama magaaladan reer hebel baa degan ama xaafadan reer hebel baa degan. Deedna qofku waxaa ka lumaysa muwaadinnimadii. Muwaadin ma aha hadduu xaafadaa ka tago ama uu tuuladaa ka tago, wuxuu ismoodayaa inuu ajnabi yahay oo fiisa ku tegay xaafadda kale. Intuu joogaa ku culus, xaafaddii reer hebel baan maanta soo gaaray buu odhanaya. Rag waaweyn magaalooyinka iska daa tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn baad arkaysaa ninka odhanaya xaafad hebla 8 sano 7 sano ma tegin xaafadda. Markuu daa odhanaya maanta waad soo fogaatay. Markaynu London joognana ama Kanada iyo Maraykan, carruurteennu waxay yidhaahaan Kanadiyaan baan ahay, Maraykan baan ahay, Ingiriis baan ahay, ma kala laha. Hadduu magaalo Ingiriis kamid degan yahay waa British, hadduu Kanada yahay Canadian.
Marka waxaynu u baahannahay isdhexgalkii bulshada baynu u baahannahay oo aan qabyaaladaysnayn.
May, waxaynu u baahannahay waa fahamka dowladnimada in gunta laga soo bilaabo oo qofku dareemo in uu muwaadin meel walba ka yahay kow, dowladdana inuu isagu leeyahay.
Cabdirashiid,
Halkaan u socdaa waxa weeyaan dowladda oo dalka oo dhan buu leeyahay. Yani tusaale yar, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday, koonfur ilaa iyo Somaliland hantidii ummadda waa la burburiyey. Hantidii ummadda iyadoo loo haystay Maxamed Siyaad Barre inuu leeyahay ama dowladdii askarta inay leedahay ayaa hantidii ummadda dekan dekan laga dhigay. Marka dadku dowladnimadii iyo waxa iska dhex galay iyo ninka xukunka haysta reerkiisa.
iyo muwaadinimadii dalka waddanka. Waxaynu soo gaadhnay gunta iyo gabagabada barnaamijka. Waxaan jecelahay inaan ku siiyo miridho aad kaga hadasho talooyin iyo tusaalooyin dhinacyada aad u baahan tahay inaad taabsiiso ummaddeena iyo dadkeena. Soo dhowo.
Marka hore aad baad umahadsan tahay. Runtii dee maadaama TV qaranka meel walba laga daawanayo, fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeyaan golayaasha maanta loo tartamayo dadku inay Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan oo aanay ay soo doortaan dad aan loo qabsanin ficilkooda. Qofka aad soo dooranayso waxa uu sameeyo aakhiro waa lagu weydiinaya. Bini aadanka Ilaahay inta la nool yahay wuxuu eed galana Qayb baad ku leedahay, waxbaad ka noqonaysaa. Hadduu qof wanaagsan yahayna, wuxuu sameeya xasanaada qayb baad ku leedahay. Marka runtii fariintaasi waxa ay ku socotaa odayaasha dhaqanka iyo xisbiyada. Qaybta u dambaysa waa codbixiyayaasha. Kelmadda labaad waxaan leeyahay runtii dadka xilkan u tartamaya laftooda, qof walba isagu ha isweydiiye sababta, ha isweydiiye su-aal toosa: horta maxaad xilkan u doonaysaa? Maxaad ugu socotaa? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Maxaad bedelaysaa? Maxaa maskaxdaada ku jira? Hoos isu warayso. Haddaad maaldoon tahay ama magacdoon tahay, Ilaahay ka baqo, iska dah. Hadday kugu jirto inaad ummadda wax u qabatana, isweydii aqoonteedii iyo waayo arag, caatifad maaha, aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii ma u leedahay? Haddaad intaa dhan tahay, soo dhawow, Ilaahayna kula garab qabto. Marka runtii labadaa fariimood oo midna ay ku socoto dadka tartamaya laftooda, xamaasadan faraha badan in la dejiyo, iyo dadka dooranaya. Si gaara runtii anigu dee waxaan u sharaxanay gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala. Waxaana iga go-an Ilaahay idinkii, haddii Ilaahay uu qadaro aan ka mid noqdo kuwa soo baxa, inta soo baxda inay noqdaan dad wada shaqeeya oo wax ka bedela taariikhdii hore, oo gobolka walaaleeya, oo danta qaranka, danta gobolkaba ka wada shaqeeya, oo samaysta xarun Burco ah oo ay ugu shaqeeyaan gobolka, oo cilmiyeeya baahiyaha gobolka jira si daraasaysan oo cilmiyeysan, marba awoodda dhaqaale dalku intay leeg tahay u soo qadima. Runtii yani riyooyinkaas iyo yididilooyinkaas ayaan kolley insha Allahu isleeyahay, wixii Ilaahay qorayn baana la gaari doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya TV-ga qaranka, si gaara Caynaawi iyo maamulka TV-ga ee London.
Aad iyo aad baad Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaher u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay barnaamijkaas. Kaasina wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baxeer oo maanta igu marti ahaa ama caawa barnaamijkii Hanaqaad ee ka bixi jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa dhammaanba warbaahinta, shaqaalaha warbaahinta qaranka oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.